Yarka Wadani ugu qoran tahay isku Axmed ma falanqaynaynaa?
Wadani Soomaali.
Wadani Soomaali Axmed ka falanqaynaysa adiga dee madaxweynaha Jubbaland inaad kursi baa nimankaasi kula dhageen, xabad buu sanqada u geliyey, waxba waa ka qaadi waayeen. Kadibna Axmed kaale kursigaaga qaada, nala shaqee. Intaa ma fahansanid miya inay dhacday?
Horta Ilyaas mar hore la fasaxay.
Intaa waa fahamsanay, laakiin si kale waxaan rabaa su-aasha inaan kuu weydiiye. Horta su-aasha ma dhegaysani?
Horta ma duushaayo Ilyaas mar hore la fasaxay mar hore. Dadka warba ma hayaan.
Su-aasheedu waxay tahay qolyaha mucaaradka iyo dowladda federaalku shirkooda wuxuu noqday qasab aan laga leexan karin. Inuu Axmed Islaam iyo Deni ay kasoo qayb galaanna waxay noqdeen shardi ka mida qabsoomidda shirka. Axmed Madoobe sidaasuu Xamar ku yimid oo ku joogaaye. Goorma dowladda federaalka
Waayo inaad arag muudka eagle, inaad arag muudka eagle in kursiga eeg, kursigii xitaa raggii hunguriga ka jiray in Axmed lagala hadlay oo waxa weeye Ilyaasoo kursiga ku dheganaa, federaalku ay yidhaahdeen kursigaaga waa garantiin, doorashadana sii wado, caleemasaar waad qabsan doontaa, Xamarna imow, Ilyaasna faraha ka qaad. Waxaasoo dhan ma ogid inaadeer WhatsAppka insha laba
Ilyaas adeer mar hore la fasaxay Ilyaas mar hore way
Dee inaadeer mar hore xagee ka ahayd? Markii hadda ay meesha aadayeen unbay ahayd ile wadahadalka mar hore
Maalintii Axmed soo baxay, maalintii ku horeysa la sii daayay Elias oo diyaaradaha maalintii diyaaradaha.
haa haa Marxalad sidaan u kac intaan kursiga loo ogolayn Elias ma jirin sabab maaragtay waxa weeye markuu Axmed ka xaqiijiyey ee uu kursigii sidaa isu qoray, ee uu dhinacaa ka istaagay, ee uu cabir ka qaaday, ee uu picture ka qaatay, ee waxa weeyaan uu caadi macnaha ubax u dul saarsaday, ayuu waxa weeyaan ayuu Elias u tegey.
Afar qodob fiiri, afar qodobaa lagu heshiiyey, afar qodob baa lagu heshiiyey Axmed in Axmed arrimihii hore uu ka shaqeeyey lasii fuliyo ee federaalka. Muxuu keenay? Ilyaas arrimihiisa waa inuu maaragta la xalliyaa oo de Ilyaas de wuxuu xiran yahay musharaxnimo, ma ogta? Ilyaas waa laga qaadaa la yidhi musharax.
Elias federaalka dhameeya arrinta Elias federaalka dee baa yidhi dee Elias arrinta waa wadi ka dhacay Elias federaalka markii la riixayay.
Musharax dambana maahan Ilyaas. Kow waa laga qaaday. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi mashaariiciisay usoo noqoto waa in hay-adahayga Jubbaland ay shaqo galaan oo mashaariicdii la bilaabaa. Ayadana waa socotaa. Shirarka wasaaradaha hadda kii u dambeeyey maaliyadda Jubbaland waa fadhisay, kii waxbarashada ka horreeyey waa joogtay, irid kasta way fadhiyaan maanta wasaaradii Axmed. Labo, warqaddii aad Xamar geysteen ka laabta. Saddex, waa loo ogolaaday shir siyaasadeed oo Axmed Madoobe iyo Deni iyo mucaaradku fadhiyaan oo ra'iisul wasaaraha iyo Xasan Sheekh joogaanna waa inaan ka qayb galaa anoo Axmed oo Jubbaland ka socda oo madaxweynuhu Jubbaland. Ayadana waa loo saxiixay. Diil dan wixii horaan saxiixa markaas waa
Cabdikaafi oo mid kale ku dar. Cabdikaafi oo mid kale ku daro, mar waxaa jirtay lagala hadlay mid ra'iisul wasaaraha.
Afartaas qodob fiiri, afartaas qodob ma dhicin mise ma dhicin? Mudushaayo.
Waa intaasna way dhaceen.
Inaadana way dhaceen. Haddana wuxuu u joogaa arrimaha Deni arrintiisa nagala shaqeena waa u joogaa hadda. Deni unbaa meesha lagu sasabaayo kolba laga dhadhamiya.
Intaasna way dhacday. Barnaamij suuqa lasoo geliyey maalin dhaweed oo la yiri ra'iisul wasaaraha xilka laga qaadaya, asagana wuxuu yiri ra'iisul wasaaraha in xilka laga qaada mar raba, ra'iisul wasaarahaygana waa haysanaya, madaxweynahaygana waa haysanaya. Asaga iyo Daniba maalintaas xataa dhexdooda hadda si fiican xataa iskuma fiicna. Haddaa maqlaysin haddii kale waa mahadsantihiin.
Intaas Horta ma dushaayo, intaas soo ma dhicin hadhe?
Dushaayo, may maqlaysaa? Ma dushaayo, aniga dhegeyso. Waxaan ku yidhi dowladda federaalka.
Cumar Daacad baa inagu soo kordhay oon arrimaha ka been sheegin oo ogaan kara isaguna arrimadees hadduuna dabada isbedelin.
Horta abwaan, Afartaa qodob ma dhacday?
Ma dushaayo. Ma dushaayo.
Ha, Cumar oo soo dhaweynaade.
Si fiican baa anugu kuu maqlayaa.
Abwaan, ma Afarta qodoban sheego horta ma dhacda mise ma dhicin?
Hadalka
Waayahay, way dhacday dhammaantood. Cumar waa nin akhlaaq leh oo soo galay halkaas, xitaa salaad naguma dhex gelin. Cumar, salaamu calaykum, soo dhawow. Bal kuna soco arrimihii ugu dambeeyey innaga oo ka run sheegayna.
May horta Axmed, anigu horta heshiiskan ma ogi, laakiin Axmed markuu Kismaayo ku soo laabtay kelmad buu yidhi: waxa ay rabaan baanu kala shaqaynaynaa buu yidhi hadday faraha naga qaadaan. Axmed dastuurna dan uma hayo, reer Jubbalandna dan uma hayo, kursigiisa iyo nin kastoo inuu la shaqeeyu doonaya. Marka haddii inay heshiiyaan warkaan ima soo gaarin, lamana socdo. Waagaasaan anugu ka hadlay, Axmedna waa caddaystay. Nin wixiisa muran geliya maba ahanba, waa nin wixiisu cad yihiin. Aniga wax la yidha gada ma garanayo, wax la yidha Raaskambooni ma garanayo, dagaalna waan aqaana anugu. Meeshada yartaa in la eydayana waan aqaana. Axmed kursigiisaas marka hore lagu qabsada ma ahayn. Xasan hore wuxuu yidhi: "Xasanow, labadeena meesha anaa ku dambaynaya." Marka anigu horta heshiiskan ma ogi. Dee shalay iyo waxa weeye Ramadaan baa lagu jiray in meesha qadar lagu cunay oo lagu wada hadlay.
Oo la yiri xaggee shirka lagu qabanayo. Horta waxa laga yaqisadaa waxaa ka mid ah ummad dhan oo xaggee wada fadhiisanayna, ma fiiladaan wada fadhiisan mase xalaan wada fadhiisanaa. Horta taasaaba waxay tahay yaqyaqsi. Calashaan dad dhan oo dadka mas-uuliyad u haysta inay isku qabsadaan xaggee fadhiisanaynaa oo wax laga yaqyaqsada ama laga fiican yahay. Masiir ummad Soomaaliyeedna waa laga hadlaya. Marka inta kasta leeyahay waa laga heshiiyado, waxaa lagu shirayaa fiilada. Waa soo dhaweynayaa wix alla wixii Soomaalida ugu jira, laakiin Axmed warkiisa waa cadiyahay. Axmed Bu'aale uma socdo, Gado uma socdo, dikadiisa iyo intiisa ayar wuu isku haystaa. Kenyana way la shaqaynaysaa, rabshada iyo buuqa in laga daayuu rabaa. Axmedna waa boqor 21kii sano Maxamed Siyaad Barre horta ha tirsada. Waana soo dhawaynayaanu awal Axmed dantii u socday waana qaanaa, laakiin hadda warbixintaa kale ininkaa iga dabageynaya. Laakiin Axmed mowqifkiisa wuuba caddeeyey maalintiiba, wuxuu yidhaahday doorashada iyo wax alla waxay rabaan baanu kala shaqeyn haddii fara naga qaadan. Horta qofkii dhegaystay uu dhegeyso. Midda labada kale, Axmed wuxuu meeshan kala shaqaynayay 3 sano. 3 sano marka waxa uu shaqaynayay keliya waxaa bedelay Axmedow aanu ku bedelno. Axmed markii waa lagu bedelayaana Kismaayo yidhaahday. Kismaayo markuu yimidna nimankii faras bay soo filan, waxay dhaheen xoog baanu kugu bedelaynaa. Wuxuu yidhi anigii Axmed iyo Xasanow inaa lay soo qabtay buu yidhi, waxaa ka dhow buu yidhi inaa anigu Xasan soo qabto. Raasgaboonana buu yidhi 15 bari buu u qabtay buu yidhi, wiilashaa meesha ka saara buu yidhi. Axmed labada waa ka dhabi. Raasgaboona 15kii baruu kaga saaray. Xasan hadda asagaa qabasho diyaar u ah, weli maxkamaddii Kismaayo kama laaban.
Waayahay, ninka la yidhaahdo Cumarow, warqadda maxkamadda haddaan kugu celiyo, ma og tahay in ay soo saartay ka noqosho inaa aan waxba dambe la qabanaynin?
Walaal.
Maxkamadda Banaadir.
Walaal, maxkamadda markii la soo saarayaba dee inaad
Federaalka weli kama soo saarin, ma dusha.
Okay, ii kaadi, maya, ii kaadi, ii kaadi, cidda ii kaadi ka soo saartay.
Dowladda federaalka annagaa soo aqrisanay.
Haddaba dhegaysa, arrinta la yaab kale ma taqaanaa? Waxaa la isweydiiyey cidda xalalo rabta fiilada meesha fiilada iman la waa iyo ma garat.
Haye.
Axmed de waa kii warqaddii mar haddii laga laabtay sabab ma jirto ee waxa weeye meesha looga uga warwareegi kara, ma garat.
Sax.
Wuxuu yidhi inamari daniyow yeenan magac qaadine aynu aadno meeshan oo la dhahayo meesha aan tagna, ma garat.
Fiilada, haye.
Dani kulaha warqadaadii oo kale halaysiiyo, warqadaadii oo kale hala soo saaro.
Ma dusha warqadaa mana tusi kartaa?
War walaale, adigu markii hore ma xidhnayd.
May, warqadana warqadana tus looga laabtay, warqadana tus looga laabtay.
War walaale, adigu markii
Aan ku
Ilaa yaro waa waxaa
Aan taa ka jawaaba marka. Horta meesha horta inaad dadku isma dhegaystaan ee Xasan isdhegaysta dhahay. Horta Xasan inta ka hor markii lagu shirayay Xalane fiilada Soomaaliya isagaa diiday, isagoo weli ma weli wuxuu ku yidhahday Xasanow maanta waxay taagan tahay Afisyooni yaysan tegin buu yidhi Uganda, fiiri Kambala yaynaan ku shirin buu yidhi. Macnaheedu uu yahay meesha waa lagu kala qaxaya. Marka horta nimanka mucaaradka weligood bay saas oran jireen, laakiin haddana wararka ay soo gaaraya ama idaacado inta badan sii daynayaan, ninka uu ku dheganaa wuxuu ahaa Axmed Madoobe. Laakiin Xasan ninka la oran jiray Siciid asagu warqad iyo dembi lagu haystaa haddana ma ogin waxay isku haystaana. Waa hadda wax un laysku haysta waa un doorasho weeye. Xataa dastuur waa laga soo gudbay Xasan meesha in la weydaariyo. Marka anuu taasaan anugu la socdaa, laakiin Axmed
Waayo, waxaad u soo laabataa adoo qiyaasaya ka bixitaanka garabka waxaa weeyaan xalinta macnaha Jubbaland iyo federaalku inay heshiiyaan, maamuladii kalena horey usii heshiid ahaayeen, Shariif iyana xaaladooda aad og tahay ooba ayba tamar ka dhiganayeen labada maamul. Xaaladda Deni muddada waddanka uu dee ku soo waday waddan cunaqabataysan, dhaqaalayawshii Imaaraadka oo meesha ka baxay, arrimo waaweyn, labadii maaragtay federaalkii oo ku lug yeeshay xaggan oo Shire Abgaal iyo Aranjan iyo Ina Diyaana iyo ciidamadii Danab iyo BSF ta iyo waxaas meesha ay joogaan, xaaladda Deni ma gorgortan adag ma maxaad u malaynaysaa? Sidee xaaladiisu macnaha noqonaysaa? Xaaladdu waa iska yar adag tahay, sooma?
Wallahi inaad ninkii la oran jiray inaad Diyaana iyo ninkii la oran jiray BSF awalba meesha way joogi jireen. Taas culays Puntland saasa ay ku hayaan. Horta anigu ma ogi. Siciidna hadda waxa u haray 4 sana u haray oo hadda
Maya, Jimcaalow ku qalda, Jimcaalow ku wada ku soco.
Jimcaalaa ka wada, haa, culays.
Jimcaale, Jimcaale.
Waxa weeye Iisha iyo Jimcaal hadda culays hadda Garaway dhib ay ku hayaan niman xera ku xiran Xamar lacag ka qaata weeye. Labadii sano ugu dambeeyeyna ama 3 sano ugu dambeeyeyna mushaar bay ka qaadanayeen. Waxa la isku haystana ama Garawa ku haysta Xamarna waxa weeye waa hal qodob weeye. Waxa ay ku haysata waa magaca Soomaaliya oo wax lagu qora.
Ma Jimcaalaha xero ku xiran?
Xeruu degaya ciidan, maxaa kale, maxaa ma rab sameeya? Waana ciidan meel degan waa ligla degan weeye, 2 san iyo bar buu degan yahaybe.
Maya, maya, ninkaas saanad adag buu haystaa, waxa weeyaan
Ciidan 300 oo haysta ee afar technical haystaa waa la ogyahay. Puntlandna wuu ka soo horjeeda, laakiin hadda caqabad Puntland oo ku haya ma jiro. Nin meel degan weeye ee mushaar ka qaata weeye. Taa marka horta aa ka soo gubtaa waxba dhiila kuma jiraan. Laakiin Garowe iyo Xamar waxay isku haystaan waxa weeye cidina dowlad Soomaaliya ma rabto, cidina xal Soomaaliya dooni mayso. Waxaa la isku haya waxa weeye magaca marka Soomaaliya aad ku qaraabanaysa dhig, kaasaa la isku haystaa. Inaad riwaalta intaa weeye waxaa la isku haysto. Xasan 4 saac lagu soo doortay, afartaadii sana waa ku dhamaatay. Xasanna wuxuu leeyahay goofka Xamar anaa iskale, Soomaalinimo iyo dowladna ma rabo, dastuurna ma rabo, dalna wuxuu ka yaqaanaa Xamar, dadna wuxuu ka yaqaanaa Abgaal, risaaladuna ma soo gaarin. Qof wax kale sheegi kara ma jiro. Intaa xag iyo xag ma dhaafin kadhaa. Wax kaas sheega, diyaarad buu saaraya, wuu soo degaa, wuxuu xaraashi karo xaraasha.
Taada haddaan ku raacno, intaasi wixii aan Puntlandba ka ahayn oo weliba Puntland lafteeda taageerayaal ay u joogaan oo aad og tahay doorashadii Deniba, dee Jimcaalu ahaa ninkii diiday doorasho qof iyo coda Deni inuu ka qabto Puntland, waa kala jiiday unbaa dhacday. Haddana ina diyaanaaba kusii biirayba. Marka intaas aad sheegtay, haddii maamul goboleedyadii kale oo dhan iyo waxa weeyaan Jimcaale iyo ina Diyaano ay ku raacaan, miyaan Deni laga adkaanin oo Deni markaa mutuos leeyahay?
Walaal, horta ma duusha abwan waan ku ixtiraamaya. Horta maamulada aad sheegaysid oo hadda waxa la yidhaha sharciyad baa ka jidha ama dastuur ee sharciyad baa ka shaqeey. Horta Jubbalanta hadda iyadu isku caana shubtay oo baarlamaankeedu doortay baa jira. Madaxweynaha Galmudug 2024-kii bishii labaad saddexdeedii buu sharci u dhaca, kuwa kalena way ka soo horreeyeen. Waa markii laga hadlaya sharciyada dastuur. Marka waxa la yidhaha Galmudugna ma jirto, waxa la yidhaha Hirshabeellena ma jiraan. Waa niman meesha iska fadhiya. Waa markaynu ka hadlayno horta qawaaniin sharci weeye. Adiga ma duusha haddaad meel fariistid oo madaxweynaad tahay. Waa sidoo kale baarlamaanka maanta Soomaaliya 28-kii January u dhacay, 14-ka Abriilna waa in kii kala dhaariya. Waa marka horta aynu ka hadlayna dowladnimo iyo system weeye. Marka laakiin aynu ka hadlayno anaa waxaan walaaqanaya anaa idhi
Oo dee Cumarow, mid baadan fahansanayn. Aniga meel haddaan fadhiisto oo madaxweynihii uu iwato, ra-iisul wasaarihii wato, federaalku sidaa uu habi ku yahay, adigoo Puntland maxaa culaysay kaa dulqaadaysaa?
Anagu
Niman mandate ba lahayn baaban ahay. Aqoonsigu sawmaha inay madaxdu ku aqoonsan tahay?
Aqoonsigu sidaa kuma yimaado. Adduunka sharciyad baa ka shaqeeya.
Maya, adiga maxaa sharciyadii sharciyadda fiiri, waxa sharciyadda ama bixiye ama diidaayo waa federaalka Soomaaliya. Haddii federaalka iyo stateku iyagu ay dhag isku yihiin, xaaraan hadday xitaa wada walaaqanayaan, cid soo faragelin karta iyo cid adig kaa furaysa adiga ma waxaad dhihi xaaraan bay iskula joogaaney, iskuma mehersanoy? Dee ma dhahaysta adiga waxbaad intaas kaama caawinaysa.
Hadda Ilaahay baa inku dhaashay, dad waaweynaan nahay, doorashadii Dani uu qabtay
Kelmadaa ka baxo, kelmadaa ka baxo.
Shukre, shukre, shukre.
Kelmadaa ka baxo. Abwaanku inaad erfiiri, way isjecel yihiin iyo way wada joogaan iyo way iska ilma dhalaan iyo sharciyad iyo qawaaniin waa kala labo. Annagu haddaba way joogaan, 3 sanay wada joogaan, way meesha wada fadhiyaan. Laakiin marka laga hadlayo qawaaniin iyo sharci iyo xeer iyo dastuur, dee sharciyad maaha. Annagu taasaanu ka hadlayna. Waxna waxaa laga hadlaya waa qawaaniin, waxna waa nin iyo naag wada jooga saa usoo qaadoo kale waan xalaalba isu dhalay.
Qawaaniintu ma og tahay, Cumarow, inayna waxaana ayna wax loox maxfuud ka soo degay aysan ahayn? Qawaaniintan laguu sheegayaaba, ama mid qarsoon ha noqoto ama mid official ha noqoto, qawaaniintu inay wax heshiis lagu yahay tahay, sidaa ma u taqaanaa?
Exact, waa sax.
Dee hadday heshiis ku yihiin, adiga fiiri hadda aniga adiga oo waxa weeye dee single ah oo meel taagan, nin iyo naag isqabi jiray haddaad dhahdid waxaa weeye sharci darra isku qabaaney meesha, dee singalnimo kaama furanayso. Waa inaad fahantaa, dhin walba waan kugu dhigay. Adiga keligaa markaad meel ku soo hadho, wixiina ay heshiis meesha ku wada joogaan, adiga culays kaama ridayso inaad sharci akhridaa.
Walaal, Waayo makaaga jawaaba horta inaad fiiri, waxaa fiican qofku waa sharci darro iyo waa sharci, horta waa kala labo.
Iyagii baa heshiis ku ah.
Sharci waa la bedeli karaa. Inay meesha wada joogaan waxaa ka khuldan inay intay sharciyaan oo dastuurka bedelaan, laga wada fadhiisto, heshiis lagu yahay, la yidhahdo wax maamul goboleedaa ma jiraan, madaxweynaha qarankaa soo magacaabaya.
Laxna waa waxa lagu heshiiyo qawaaniina. Soomaali way isdishay, way kala tagtay, waxbaa lagu heshiiyey. Wixii lagu heshiiyey haddii laga laabtay aan lagu shaqaynayna, nin walba xaafadiisa iyo gurigiisuu xiranaya, nina ninuu dowladayn mayo. Xamar 16 sano ayay isbaara taalloo kala xirnay. Waxa maanta lagu joogana waa qawaaniin. Xasano reer Xamar ma soo dooran, dastuur baa lagu, sharciyad baa lagu doortay. Hadday cidi dowlad noqonayso, 16 sano ee Xamar burbursanay, cidina uma imaan. Maantana waxa la isku haystaa weeye. Marka annaga waxaanu ku dhegannahay qawaaniintii.
Su-aasha maada fahmina malina wuxuu ku yidhi Haddii intaas
Su-aasha ilaa hadda muusan fahmin. Intuba hadday sharci darro ku heshiiyeen, waxaadan adigu rabin ood keligaa tahay, xaafadaadiiba mama soo fadhihi kartaa?
Maxaa ka bedeli kartaa?
Waa su-aal aad u wanaagsan.
Maxaa ka bedeli kartaa lagu yidhi?
Maya, iska badaa inaad wax ka bedeshay, adi khatar ma kulaalaysa hadday intiiba ay wax heshiis ku noqdaan?
Waa su-aal aad u wanaagsan. Annagu xaafadayadaanu joogaynaa, taagada ayaanu danaheeda ka shaqaynaynaa, waxaanu kula dheganaanaynaa adduweynihi.